I don't know, anu reerka Samaroon dee iyagu say sida go'aanka lagu gaadhay beesha Samaroon haddayna soo raacaan waa walaalaheen oo maaragtay caadi baan ula wada dagaalamaynaa nidaamkan. Haddayna soo raaci waayaan laakiin sankaa lagu dhufanayaa buu yidhi. Haddayna soo raaci waayaan sankaan ku dhufanaynaa. Odayga koofiyadda xidhan eed arkaysiin baa saa yidhi. Odayga koofiyadda xidhan ee ugu dambaynta baasha akhrinaya, ha odaygaasaa ku dhawaaqaa la yidhi ina beesha Samaroon hadday soo raaci weydo beesha Ciise sanka lagu dhufanayo. Okay, anu Samaroon anigu halkaa iga dhigtay, Samaroon halkaa iga dhigtay. Anigu waxay qusaysa dowladda Somaliland ma burburi rabtaa, ma la burburin kara imka haddii halkan horta halkan haddii laga bilaabo sheekada de Somaliland wax la dhawo ma jiro. Sidee Awdal hadday ka bilaabanto sheekadu waa ta wado Ismaaciil Cumar Geelle wado weeyaan. Ta hadda ciidanka loo urursanayo ee la yidhi wax alla wixii qori qaadi karaya ee beesha Ciisaha waa inay qoriga qaadaa, ugaaska amar lagu siiyey, gandihiisa amar lagu siiyey, oo la yidhi meel badbaadi kara guri Ciise oo maaragtay nin qori qaado uu joogo waa inuu qasab waa inuu qoriga qaataa baa la yidhi. Waa go'aanka ay ku gaadheen ugaaska gandaha dhammaantood ay ku wada gaadheen weeyaan. Qoryo ayaa loo urursanayaa Somaliland weeyaan. Beesha Gadbursiyada halkaa iga dhig. Meesha waxaa loo urursanayaa hubka waa Somaliland, sidii loo burburin lahaa oo loo odhan lahaa Somaliland wax la dhaha ma jirtee magaalo Hargeysa la dhaho iyaa jirta iyo inta yare dee ay reerku degaan, sida iyagu fikradooda haddii Ilaahay u aqbalo weeyaan. Waa fikradda iyagu wadaan weeyaan. Dee Laascanood buu ka suurtooday arrintani. Arrinkani xaggaa nimanka Daarood buu ka suurtoobay. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle tolkiina wuu haystaa, wuuna hubaynayaa, maaragtay way dagaalami karaan, way dhib yaraanaysaa. Anu Somaliland horta anigu taan maaragtay idiin hubo waa warku waa kaa weeyaan. Ama diida ama doona, saa doonaysin yeela reer Somaliland ama isdifaaca. Difaaca tashay diinkii baa yidhi war wixii hilibka cunaya maanay ii tashadeen? Haa, Ilaahay muu ku jiray? Waa maya. Qolofku Ilaahay huwiya diinka, dee Ilaahay inuu qolof ina huwiyana laga yaabaa oo qolofta diinka aad yeelataan reer Somaliland.
War waan ku salaamay, guddoomiye.
Waan kaa qaaday.
Reer Somaliland kaad la hadlayso waa ayaynaadeen.
Yaa ku soo qabtay horta bal adiga?
Adigaa soo qabtay.
Anigu kuma soo qaban. Bal ka warran hay, bal maxaa bal kuwa soco.
De waxaan ku idhnaadeer Somaliland kolkii horena dowlad ma ahayn, maantana dee xaalka ogaalku tagay waad og tahay.
Adigu halkeed adu xaggeed ka soo jeedaa horta?
Nin ree Awdalaan ahay walaa.
Ree Awdala?
Ha.
Hay.
Oo Samaroona.
Samaroon ayaa tahay?
Ha. De walaal.
Sow Samaroon ma dhisin, waxaa dhisay maaha reer Boromaa dhisay soo maahayn?
Walaal, haddii la dhisayna dee waxbaa qaldamay. Somaliland maanta say ku socoto waad
Wixii qaldan waa la hagaajin unde, ila raggii dhisay way joogaan.
Walaal,
Wixii qaldaman waa la hagaajinaya un, maxay ka dhigan tahay
Ma wadamada xitaa aqoon la aqoonsanyaya kama soo waaqdaan halkay maanta socoto. Wala iska dhaaf halkii 90-kii Somaliland maraysaa la marayaa.
Adiga waxaan ku weydiiyey, abti, waxaan ku weydiiyey adigu dowladda dhistay baad ku leedahay ma jirto, kolka adu maad waalan tahay mise waa fayowda?
Axmedow, Samaroon maaha ninkani, maaha Samaroon.
War hooyadaa Samaroon ka wase.
Waa nin Ciise ah.
War shut up.
Marka waxa hacaytami ah.
Inaga aamusa daba.
Dee Somaliland way jirtaa, adu maxaad ku doodaysaa? Somaliland waa dowladu.
Cay ma jirto halkan saaxib, adoo raalli ah.
Axmedow, anaa ku socon maaha ninku, waa Ciise sheeganaya Samaroon.
Hay.
Waxa weeyaan Axmedow, horta sidaad sheegaysid nimankani inay qalalaasay ku wadan Somaliland.
War assalaamu calaykum wa salaam dhammaantiin.
Oo waxa Yar yar iga xidha muudka. Nimankani qalalaasay ku wadan Somaliland waa sidaad sheegayso, qas iyo buuq inay geliyaan bay rabaan.
Hay.
Waa ilaa markii Musabix
Waa la diyaariyey ciidankii.
Waa ilaa nimankii Musabixi ciidankana halkii Jabuuti ku sameeyey bay haayeen. Waxa weeyaan qalalaasay wadaan sida aad sheegaysid. Anigu waxaan leeyahay nimankaasi fidnay wadaan, waxay wadaan qalalaase sidii looga hortegi lahaa Somaliland oo Gadabuursi ku jiro oo nimankaa la iskaga qaban lahaa. Fidnay wadaan, fidnadaana maanta waxay keenayaan inay halkaa qalalaase ka abuuraan. Ma garanaysaa, labadan gobol ay sheegayaan gobol unbuu ahaan jiray, Awdal baa la isku odhan jiray.
Okay.
Horta
Adigu halkaa ii joogso saaxib.
Hay.
Arrinka waxaa abaabulay sirdoonka Jabuuti, ninkan magaciisa la dhaho, muxuu ahaa magaciisa? Waan sheegaya hadda, waan iloobay already.
Axmed Jaamac.
Maxamed Jaamac yaa iyuu Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay. Waxaa la yidhi beesha hubee, waxa la wixii qori qaadi karaya ha qaato. Oday baa hadlay, odayga koofiyadda gashan meesha taagan, wuxuu yidhi baa laleeyahay, halkan kama le, meesha lifeka kama le. Odaygu go'aanka uu gaadhay, haddii beesha Samaroon ay soo raaci weydo beesha Ciise, in iyadana sanka lagu dhufto iyaan maaragtay iyay goosteen baa laleeyahay. Kolkaa beesha Samaroon ma raaci karaysaa baad u malaynaysa inaan maaragta Somaliland la burburiyo?
May, oo waxa ku caddaynaya beesha Samaroon, ku caddaynaya beesha Samaroon. Markaa niman Gadabuursiyay wateen, waxay dhaheen annaga Jabuuti lanagama xakumo, Xamarna lanagama xakumo, Somaliland dad degan baan nahay, dowlad Somaliland aan leenahay. Way caddeeyeen, Gadabuursina ma raacayo, anaa kuu huba, Gadabuursi ma raacayo.
Okay, kolkaa Gadabuursi cagtaa la marinaya iyay ka dhigan tahay.
May, ma marin karaanoo oo waxa weeyaan cag Ciise awoodu ku mariyo ma leh.
Ethiopia laga qorayaa ciidanka, way talking about waxaa la Ethiopia jooga dhan baa ciidanka la qorayaa.
Dee waan ku fahmay, 100 ciidan hadday qortaan, ciidankan jooga Somaliland ee Lughayo jooga, Saylac jooga, Toqoshi jooga, Lowyacadda afkeeda jooga iyo Gadabuursigii kale oo macawisaley maxay qabanayaan? Ma kula tahay Jabuuti soo weerartaana iyay iska celinayaanay xitaa qabsanayaan? Iska daa wax Ciise iyo afar qof oo Ciise ma soo doonan karaan, taana ku huba. Laakiin in la hubsado waxan ay wadaan baa muhiim oo dadka ku baraarujiso.
Assalaamu calaykum.
Ku soco.
Muhiima Axmedow, waxa muhiima horta ciidan baa jooga meesha la dhahaa Lughaya, Saylac, Toqoshi, Lowyacadde, waa Jabuuti afkeeda. Awood Jabu iska daaci 40 qofe, Jabuuti baanan xitaa u soo dhowaan karin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan
War shaashadda ii garaaca, bal shaashadda ii garaaca.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaad dadka u iftiimisid dhul nabada ayay qalalaase ka kicinayaan oy doonayaan labada beelood weliba ma aha, waa Gadabuursi iyo Ciise in la isku dhufto, hub la isku qaato, nimankaa meesha nabadda adduunyada ay tusaan inaynan nabad ka jirin, inay colaadu ka jirto. Taa unbay doonayaan, waa qalalaase. Laakiin awood ay ku qabsadaan dhul iyo awood ay ku yimaadaan male Ciise, laakiin adduunkay tusayaan.
Okay, aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Hay.
Cabdi ninka wata, Cabdi Seven, mask qofka wata, Cabdi Seven qofka wata.
Ah.
Salaamu calaykum.
Niyo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Niyahow, arrimaha ka hadlaysaan Ciise iyo Samroon baan aad u maqlay. Marka waxaan rabaa inaan sii dhegeysto ilaa inta aan ka garanayo qodob, aan ka garanayo qodob.
Bilowday anu shirka hoos baan ula socday, maaragtay maalin kasta information waan helay, laakiin kamaana hadlay. Maanta maadaama uu soo gabagaboobay oo maaragtay waxyaalo badan dadka laga qariyay, iyaan anigu u sheeg aan rabaa dadka inaan u bayaamiyo. Waxaad dhegeyso, shirkii wuu noo soo gabagaboobay, si fiican buu noogu soo gabo, haa, si fiican buu ugu soo gabagaboobay. Laakiin Somaliland maxaa u yaala? Somaliland maxay qabsan doontaa? Somaliland ma digtoonaan doontaa? Somaliland maaragtay diyaar ma u noqon doontaa? Shaqaaqadan hadda Ismaaciil Cumar Geelle soo maleegay iyo sirdoonku ay soo maleegeen, Somaliland intee in leeg bay diyaar u tahay? Taa in la isweydiina way fiican tahay. Beesha Samaroon, dee beesha Samaroon kolley horta dhibaata haysato kolley. Hadda beesha Samaroon dhib wuu qabsaday halkii beesha Canfarta meeshii laga bilaabay baa hadda laga bilaabi doona. Danaad dhegeyso, waxana waa already waa la caddeeyey in maaragtay ciidan la qoro, ciidanka uu dawadiisa Ismaaciil Cumar Geelle bixinayo, mushaar yar oo wax yaroo mushaar loogu talagalayna la siin doono, maaragtay hubkooda uu siin doono. Ismaaciil Cumar Geelaa kafaalad qaad, dowladda Jabuuti baa kafaalad qaad. Okay, beesha Samarona meesha waan degnaa tiraahda, iyada hadday yeesho oy tidhaahdo war annaguna waan idinla halgamaynaa oo waan maaragtay idin raacaynaa, la yidhaaho iska dhaafa.
Hadday laakiin diiddo, sanka lagu dhufto beesha Samaroon. Somaliland baa iyaduna meesha taagan, ila meeshan dowlad baa ka dhisan. Ha, dowlad baa ka dhisan. Dowladdii dhisnayd ee Somaliland burburkan intee in leeg bay iska difaaci kartaa? Meesha waa lasoo tashaday, waa tabtii Jigjiga loogu qabsaday shirka iyo halkan ayaa ka socota. Markii Laascanood in la burburiye la rabay, halkee lagu qabsaday? Jigjigaa lagu qabsaday. Maantana Direedha waa lagu qabsaday oo laleeyahay gobolka Awdal iyaan burburinaynaa si looga baxaba wax Somaliland iyo waxanba looga baxo, taasaan samaynaynaa baa leeyahay. Kolkaa intee leeg bay Somaliland diyaar u tahay? Maxamed, qofka wata, Maxamed wata, haye, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa. Horta waxaad sheegaysaa ayaamahan baa guuxaasi wuu jiray oo dhinaca Jabuuti laga soo waa la ogyahay ayaamihii uu madaxweynuhu tegey uu ka soo noqday, hadalladii uu lahaa way la isku dhacay, waa la ogyahay inuu soo biyo dhaansanayey. Dee timirna laf baa ku jirta, Somalilandna way iska difaacaysaa wixii cadowga dibadda kaga yimaada oo hadduu soo abaabuliyo haddaanu soo abaabulinba, laakiin isagu wuu isku dayaya ee waxa u taalla inaan u soconin baan hubaa aniguna.
War hadda go'aan baa lagu gaadhay, ila shirka maanta la soo gabagabeeyey. Shirka inaad dhegaysanaysa in kale mooyaane shirka.
Haamay, waan ogahay, ayaamahan oo dhan waan ogan, ayaamahan oo dhan waan
Waa la soo gabagabeeyey oo maaragta waxaa la isku raacay in maaragta ay hub ka qaataan dhammaan beesha Ciise wixii qoriga qaadi karay inuu hubka qaato, inay hubka
Haamay, waa la isku weliba ciidamo kalaa ka dambeeya oo shishe, waa allayn dheer oo fog weeyaan. Waxaana laga hortegaya Etoobiya iyo Somaliland in dekeda lagu wareejiyo oo ay heshiiyaan ayaa laga hortegayaa. Marka waa line dheer, laakiin waa la kala furayaa. Berigii hore ee Laascaanood Somaliland tiyadaas ka dhex toostay, laakiin kan imika waa la wada socdaa, cid iska dhex toosaysaa ma jirto, iyagunba u darantay. Sidii Laascaanood maaha halkani, halkan sidii Laascaanood ma noqonayso. Laascaanood waddaa ku furnayd oo koonfur oo dhan baa imanaysay, laakiin halkan waa waddo xidhan, dhinaca shuun baa laga xidhayaa, wax alaale wax ka imanayaa ma jirto ya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsan saaxib.
Waaya.
Ethiopia, Etoobiyadu waaba hurudaaba. Itoobiyada dhan ee lagu sheegaya meesha Direedhawa waaba hurudaaba, dad hurdaaba haystaba. Warma meesha Etoobiya interestigeeda sidii loo baabi'in lahaa lagu dhex qabsanayo magaalada Direedhawa gudaheeda. Dee adeer, sirdoonka Etoobiya halkuu jiraa? Balukaadiyo, Etoobiya sirdoon ma leedahay? Taa in la isweydiiyo weyaan. Dee sirdoon ma jira dee. War annagoo halkan joognaa og, ma Afrika ma joogna anagu? Waxa halkan ka socda halkana ka ognahay. Aaway sirdoonkii Etoobiya? Halkuu qabtay Direedhawa nimanka sirdoonkii halkee maxay qabanayaan balukaadiyo? Mar haddii wixii Etoobiya u dan ahaa la burburinayo laguna qabsanayo gudaheedii. Laascanood waad ogeedeen, gudaheedaa lagu qabsaday, Jigjigaa lagu qabsaday. Hay, mootummaan hin jirtu, mootummaan hin jirtu. Waan ani haalaan waanumaan haalaan shakki guddaa jira wallahi sin jira. Hay, ሰለላ ድርጅትን eessa dhayte? What's wrong with you guy? ምን ሆናችሁ? ቆይ እስቲ ኢትዮጵያ።